Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dambiyada Culus ee Dowladda Jubbaland ayaa maanta soo gabagabaysay kiiska Bile Xuseen Aadan oo ku eedeysan in xogaha iyo sirta ciidamada Jubbaland uu u gudbin jiray Al-Shabaab, maadaama uu ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, iyadoo maxkamadda gabagabada kiiskan ay xukun ka soo saartay. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha maxkamadda, labadiisa ku-xigeen, xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, qareenka difaacaya eedeysanaha, baarayaasha kiiska iyo eedeysanaha. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa furay fadhiga maxkamadda isagoo faahfaahin ka bixiyey kiiska ay maanta maxkamaddu u fadhido gabagabadiisa.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee dowladda Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa gabagabada iyo garmaqalka galdacwadeed ciqaab ah oo eedeysane ka yahay Bile Xuseen Aadan, 38 jir ah, ina Nuurto Maxamed Qanyare, ku dhashay degmada Afmadow, degan tuulada Goobeyn, kaasoo ku eedeysan qodobada shanaad, lixaad iyo 25aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Dembiga uu galay waa xog ururin iyo ubasaasid iyo gacansiin qolada xagjirka ah Shabaab. Goobta uu ku galayna waa Janaac Cabdalla, ciidanka jooga ayuu basaasayey. 28-kii bishii 10aad 2024 ayaana gacanta lagu soo dhigay isagoo hawsha basaasnimadka ku jira, islamarkaana isticmaalaya xoga gudbinta iyo telefoonada. Waxaa dhibano ka ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Jubbaland ayaa dhibano ka ah. Waxaan maanta inaan soo gabagabayno kiiska haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u yeero Bile si balaan u weydiiyo waxa uu ku darayo ama ku bedelayo.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa dhankiisa soo gabagabeeyey kiiska ay xeer ilaalinta ku soo oogtay eedeysane Bile Xuseen Aadan, waxa uuna maxkamadda ka codsaday in Bile ay ku xukunto ciqaabta u dhiganta qodobada ay ku soo eedeeyeen.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa kiis gal lambarkiisu yahay 0142/2025, eedeysaan uu ka yahay Badla Bile Xuseen Aadan, 38 jira, ina Nuurto Maxamed Qanyare, ku dhashay Afmadow, degan Weyn, kaas oo ku eedeysan qodobada kale ah qodobka shanaad iyo lixaad iyo 25aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, kaas oo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidamada ama guutada ka howlgasho deegaanka Janeec Cabdalle. Midana guddiga ka socda maxkamadda sharafta leh, waxaan soo marnay fadhiyaal hore oo ka soo baxnay qodobka 110, 163 iyo 114aad faqradiisa koowaad. Waxaana soo marnay cadaymihii qayb ka mid ah si waafaqsan 114 faqradiisa ba, xarafkiisa ba. Isla cadaymihii ayaan dhexda uga sii jirnaa. Eedeysanaha wuxuu qiraal u yahay qodobada aan ku soo eedeynay oo kale ah qodobka shanaad oo ah gelid argagixiso, wuuna galay, oo ah gelid fal argagixiso, wuuna galay fal argagixiso. Wuxuu sheegay in kooxda khawaarijta uu xiriir asagoo askari ah, asagoo ciidan ah, asagoo ku dhaartay inuu amniga waddanka difaacayo, in uu dadkii uu ka difaacayo lafihiisa uu iska difaacayay, ummadda Soomaaliyeedna loogu talagalay inuu ku difaaco, una dhaarto qoriga loo siiyey, in uu xiriir la sameeyo, waana galay falkaas, qiraalna wuu u yahay si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa ayadana ku socday qodobka lixaad oo sheegahaya in Shabaab laga noqdo, xubin laga noqdo, wuuna ka noqday, waxayna siiyeen heshiisna wuu la galay, heshiiskaasoo uu qiraal u yahay si 68 waafaqsan, wuxuuna ka qaatay lacag, lacagna way u ballan qaadeen. Mid uu kula heshiiyey inay si bilaab u siiyaanna way jirtaa. Waa saddex lacagood: mid $50 loo soo hormariyey oo qiraal u yahay, mid $1,000 oo loo ballan qaaday oo qiraal u yahay oo asaga uu sheegay, iyo mid $70 oo loogu talagalay in bil la siiyo. Marka waxaa leeyahay inaysan Shabaab ama argagixisada aysan lacag bilaash ku bixinaynin ilaa ay yihiin qof ay aamineen. Ma jiro qof intii kiisaska Shabaab dadka ay la soo xiriiraan qof hal mar $50 ay usoo direen ma jiro. Waxaa la yaqaanaa dadka inay usoo diraan $10, $20, $30, $15, laakiin asaga hal mara ayaa lacagtaas loo soo diray. $1,000 loo ballan qaaday, uu rabayna bil gudaheed in lagu siiyo. Waxaan kaloo ku soo eegnay qodobka 25aad oo asagana ah basaasis, in uu ciidanka basaaso ama xogihii ciidanka uu gudbiyo, inuu gudbiyey una basaasay kooxda, taas oo keentay dhimashada saraakiil iyo dagaal iyo dhaawac intaba keentay. Xogihii uu bixiyey markii la isku wadaro waxay keeneen in ciidankii uu basaasay basaasnimadiisii lagu laayo, laguna dhaawaco, dagaalna uu ku dhaco, basaasidiis uu asagu hagahayay uu dagaal ku dhaco. Midowda gudbada garsoor maxkamadda sharafta leh, markii baaritaan dheeraada aan sii samaynay oon tagnay goobtii uu eedeysanaha faldambiyeedka uu ka gudbinayey ama ciidankii uu la joogay ama taliyayaashiisii xerada uu ka shaqaynayay, markaan tagnay waxaa noo caddaatay si qiraalkiisa waafaqsan in eedeysanuhu kooxda uu la sameeyey marka u horeysay inuu xiriir la sameeyey, taasna qiraal u yahay. Waxaa kaloo ayadan noo sii caddaatay in eedeysanaha lacag la siiyey, lacagna loo ballan qaaday, intaasna asaga ayaa qiraal u ah. Waxaa kaloo eedeysanaha qiraal u soo ogaanay in uu xogta ciidanka u gudbin jiray, uuna gudbiyey, qiraalna wuu yahay. Waxaa kaloo ayadana soo ogaanay in eedeysanaha uu xogihii uu gudbinayo ay sababtay in rag lagu laayo ciidanka ka mid ah, kuwana lagu dhaawaco, dagaalna uu ku dhaco, rag saraakiisha ka midana ay halis galeen asagoo basaasahayo. Sidaa daraaddeed asagii oo lambarkiisa nimanka la hadlahayo ayaa la ogaaday. Markii la ogaaday durbe lama soo qabanin, waa loo kaadiyey, maalmo ayuu la hadlahayey oo uu dambe marka dambe uu dagaal dhaco asaga oo la hadlahayo ayaa lasoo qabtay. Markii dambe markii loo wacee la yidhi kaalay, intaasna xogtiisa waa lala socday, ayaa wuxuu sameeyey sidii asaga oo ka baxsan kara lambarkii intuu siilka intuu mobile ka bixiyey oo uu tuuray ayuu saraakiishii waxaas u imaaday asagoo mobeelka ebera oo siilku uu ku jirin wato. Intaasna qiraal u yahay. Iyagana guddiga garsoor maxkamadda sharafta leh, intaas uu faldambiyeedka eedeysanaha markuu waxaasoo dhan uu samaynayo ma aha qof caadiya oo shacaba ama qof caadiya oo meesha doormari kara ama qof caadiya dadka xoolo dhaqashada ma aha. Waa nin waddanka xogoyaal ah, waa nin tuutihii dowladda qaba, waa nin calaamadii dowladda xidhay, waa nin dowladda ay aamintay oo hubkii dowladda ay ku aamintay. Balse wuxuu sameeyey in marka hore uu ka doorto naftiisii, uu wax khiyaali uu tuso oo kooxdii uu la dagaalamahayo oo la moodahayo inuu la dagaalamahayo oo ummadda uu ka reebahayo dhibkooda oo deegaankiisi iyo ummadda dhibku haysay inuu asagii xiriir uu la sameeyo, lacagaan ay isdhaafsadaan. Taas kuma sii joogin, waxay sii sababtay in raggii uu la shaqaynayey ee dhaxanta iyo rafaadka uu la qoysanayey inuu xogahooda gudbiyo, cadowga uu ku dhaho meel hebley joogaan, halkaasaan marinaa, halkaasay joogaan, sidana lagu soo weeraro. Wuxuu kaloo ayadan aan soo ogaanay sameeyey in xitaa reendooyinka markii la diro in uu intuu ka daba tago uu soo arki jiray meesha joogaan shabaabka. Markaan intuu waco, maadaama meesha laisku dhow yahay oo furinta lagu wada jiro, uu dhaho raggaasa halkaa iyo halkaas joogo, sidana ragga lagu laayay. Intaasoo dhan markuu samaynayo waa qof ciidana oo askari ah oo ciidanka u dhaartay, ma aha qof aan meesha ogeyn ama aan deegaanka ka warqabin. Marka waxaa saaran qofka askariga, waxaa saaran mas'uuliyad gaar ah oo inuu asaga is ilaaliyo, ummadda u ilaaliyo, cadowgana iska ilaaliyo. Intii oo dhan ayuu mid ku noqday. Marka mudane guddiga gasar, intaasoo dhan eedeysanaha wuxuu yahay qiraal inuu waxaasoo dhan sameeyey, asagoo dowladdu mushaar siiso, lacag siiso, taliyayaashiisa hadduu baahida uu sheegay u gudbiso. Qof walba wuxuu leeyahay mushaarkiisa baahiyo ka badan buu leeyahay. Dadkoo dhan bini'aadamkana waa waasaas. Wuxuu sheegayaa kooxda sababta uu la xiriiray inay tahay inuu rabo inuu naag guursado, aabihiina ka bixin waayo naagta lacagteedii, taliyihiina ka bixin waayo. Qof walba baahi gaar uu leeyahay, si un buu u xalliyaa. Ma jiro qof intuu shabaab oo dhahaya lacagaan naag ku guursado ii soo dira. Damiirka ama caqliga saxdaana ma yeelahayo adigoo askari oo furin ku jira inaad shabaab tiraahdo shabaab naaga guursanaya lacag iisoo dira. Waxa weeye waa marin, yacnaha waxa weeye waa cadaalad ka carar iyo wax aan jirin, wax caqliga uusan keenayn. Marka intaasoo dhan waa caddaymaha aan soo ogaanay, eedeysanayna uu qiraal u yahay. Isla gabagabada haddaan ku socdo, waxaan maanta waxaan soo gabagabeynayaa si waafaqsan 119 xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed.
Maadaama eedeysanaha uu qiraal u yahay faldambiyeedka aan ku soo eedeynay, maadaama eedeysanaha uu khiyaanay raggii uu la shaqaynayey, maadaama eedeysanaha uu khiyaanay calankii iyo sharaftii dowladnimadeeda lagu aaminay uu ilaalinaya cadowgeed u gudbiyey, maadaama uu eedeysanaha xogihii uu gudbiyey ay ka dhasheen in rag lagu laayo, ragna lagu dhaawaco, ciidankana lagu soo weeraro, maadaama eedeysanaha uu raggii iyo dadkii uu sumcad xumida madaxxumo u soo jeedinayo, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in qodobada aan ku soo eedeynay dhammaantood ciqaabtooda ay ku hesho kuna xukunto, si uu tusaale ugu noqdo askarta ama ciidanka idil dambe ama qof kasta oo khawaarijta la xiriira ama la hadla. Waxaa leeyahay qofkii caadiga iyo qofka ciidanka inaysan isku mid ahayn, qofka shaqaalaha dowladda u xitaa iyo qofka askariga way kala duwan yihiin. Wax sahlan maaha askari la aaminayo oo nin walba uu magaciisa iyo sharaftiisa ku joogo in asagii uu shabaabka dadka ooga hormaro, meelsi rabay inuu laayo oo lacag u weydiisto ma aha. Marka si dadka inta dambe ay ooga joogaan ama oo ugu tusaale qaataan in asaga qodobada aan ku soo eegnay dhammaantood, qodobka shanaad wuu galay, qodobka lixaadna wuu galay, qodobka 25aadna wuu galay. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanay in qodobadaas dhammaantood ay ku hesho kuna xukunto ciqaabta ay sheegahayaan qodobadaas, kuna fuliso, si asaga ay ugu noqoto abaalmarin, inta dambena aysan falkaasoo kale u samaynin.
Dhanka kale, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa eedeysanaha weydiiyey waxa uu kaga jawaabayo qodobada uu xafiiska xeer ilaalinta ku soo oogay iyo waxa uu maxkamadda ka codsanayo.
Bile, waxaan rabnaa, waxaad qoraal u ahayd inaad nimankaa la xiriirtay. Waxaad tidhi nimankaas iyagaa la soo xiriireen, hadday la soo xiriireenna taliyahaygii baan u sheegay, taliyahaygina wuxuu yidhi xiriirka la wad, xogtana soo gudbi. Waxaad sheegtay in ay lacago kuu ballanqaadeen, aad kula heshiisay, lacagna aad ka qaadatay. Waxaan ogaanay in baaritaan dheer kadib aadan xogihii laguu diray sidii maalintii aad u timi waa lala soo xiriiray aadan dib u soo gudbinin, xiriirkaagana aad wadatay, islamarkaana aad ciidanka basaastay, ciidankana la laayay, adiga basaasnimo aad samaysay dartood loo laayay. Eedaas maxaad ku daraysaa qodobadii hore ee maalintii hore aad qiratay?
Intaasayta iida ciidan horta aan basaasay oo la laayay ma jirin. Taliyaha waan u sheegay arrinta, macnaha markay nimanka isoo waceen waan u gudbiyey. Asaa i yidhi hadday ku soo wacaan la hadal lambarka eraboorka markuu geeyey nimankii waa isoo waceen. Dib markay isoo waceen aniga wax basaasnimo ee wax ciidanka inaan wax oga sheego go'aankayga mana ahayn. Macnaha duruuf baa i haysa markay ida ahayd. Waxay yidhaheen lacag $1,000 oo arooskan kaa bixinaya, aroos wax iga bixiya aan waayey.
Duruuftii waxa soo gudbay horta sug. Waxaan ku yidhi taliyahaaga marka aad ku tiri nimankaas way la soo xiriireen ee xiriirka la wado ku yidhi ee aad la waday, riboodkii dambe taliyahaaga ma soo siisay?
Raboodkan oo macnaha inaan oon lacagta xagga lacagta ay kula ii sheegeen.
Maya, warka iyagu xiriirkay kula samaynayeen taliyahaaga ma soo siisay?
Ha.
Ribood dambe ma ku soo celisay?
Rabood waan u sheegay, waxaan ku dhahay nimanka waa isoo waceen, waxay ii dhaheen inaad nala shaqaysaan raba, anna waan ka diidanaan ku dhahay arrintaas ida eh.
Haye, la wad buu ku yidhi xiriirka soo ma?
Xiriirka la wado u yidhi.
Dan waad la waday, haye.
Wadmi kale lama sii wadinaa, maalinta kale isoo waceen, wicitaanka labaad oo isoo wacaan oo labaad oo isoo wacaan waxay ii yidhaheen niyow lacag $1,000 aan ku siinaynaa, annaga ciidankaad la joogtana waxba nooguma soo sheegaysid, dalam iyo special baana dhibeen, kuwaa markay soo gudbaan inaad noo soo sheegtaan rabnay ay ugu dhaheen ayaga.
Waadna u sheegtay xogta, waad u sheegtay?
Ya taliyaha.
Xogta waad u sheegtay maya?
Maya, wax ugan u sheegay male. Ciidan xogtiis ma gudba, aan lacagtaas ay ii sheegeen bas inaan ka qaataan rabay, maga ciidankaas in wax la yeelo midna maanan rabin, anigaaba furunjoog ahaaba, aan lacagtaa ii ballan qaaday masan rabin nimanka inaan ka qaato fariisoonka inaan ooga baxo, Ilaahay baan ugu og.
Okay, Bilo, waxaan rabaa, soo muslim ma tihid?
Haa.
Qabri qiyaama kaa dambeeya.
Sax.
Beentuna waa xaaraan meel kastoo la joogo.
Sax.
Waxaan rabaa waxaad sheegayso inaad run ka sheegto.
May, run baan sheegay adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaaray, hal erey oo ciidanka agtiisa oo xogtiisa inaanan gudbinin. Horta warka Shabaab markay koowaad soo wacayso, saddex afar nin oo askari baan meel ku wada fadhinay.
Qofkaad u sheegtay sheeg, qofkaad u sheegtay waan ku weydiiyey.
Qofkaan u sheegay taliya urur baan u sheegay.
Kuma
Asad Garweyne.
Asad Garweyne.
Haa.
Adii Asad Garweyne see soo gaadhaan? Asad Garweyne tali ururkaaga ma ahayn, tali ururkaaga ma ahayn.
Taliya urur macnaha taliya Haye haye.
Horta dhegeysaa, dhameeye. Adiga fiiri, marka tali urur Asad Garweyne tali urur ma?
Haa.
Ya.
Haa.
Adiga ma tali ururkaaga?
Maya, ani tali urur ima ahayn.
Tani ururkaaga miya?
Xarada dhan asaa jooga, markaa tali ururka kale ugu maqnaa.
Jawaabay, haa iyo maya iga jawaab.
Haye.
Hal tani ururkaaga miyuu asadaa?
Maya.
Maya.
Haa.
Tani ururkaaga kuma aha?
Cali Yare.
Tani horinkaagana?
Taliya horinka Maxamed Aadan nin la dhaho.
Tani kooxaaga?
Taliya kooxa waxuu ahaaye, taliya kooxayga nin la dhaho Indhacadde.
Ya?
Indhacadde nin la dhaho.
Indha Cadde.
Haa.
Tani ururkaaga?
Ganey, Cabdirashiid Ganey nin la dhaho.
Geni.
Haa.
Tani ururkaagii oo Cali ah iyo tani horinkaagii Maxamed Aadan ah iyo tani kooxaagii Indha Cadda ah iyo tani unugaagii oo ah muxuu ahaa Ganay, afar soo ma?
Haa.
Afartaan nin midna xogta ma la wadaag?
Afartan nin anoo xogta u geyna, afartan nin oo isla qaylayna ninka ka mid eh iyo afartan nin oo kale oo ila qaylaysa ururkaas ahayd horta. Nin afartan nin ka mid eh oo ku nool la dhaho oo taliya ururka kale ay isku fiicnaayeen yaa raboodka taliya ururka kale u sheegay. Taliya ururkeena lama usoo joogin markaa ida xarada.
Xaguu jira?
Magaaladu kusoo maqnaa, naagu aroosa magaaladu ku maqnaa.
Tani horinkaaga ma joogo?
Taliya horinkana ma joogin markaa ide.
Maxamed Aadan?
Ma joogin Maxamed Aadan subax.
Intuu jira?
Magaaladu soo jira asagana.
Tani ururka fasax buu ahaa, tani horinkuna fasax baa miya?
Haa, marka sheekada waxay taliya ururka kale ku gaartay ku noobaa wacay oo u sheegay.
Tani kooxiina?
Ya.
Tani kooxaagiina?
Taliya kooxaan uma sheegin aniga. Taliya ururka waxaan keen waa u sheegnay male aniga nin kalaan ahay markaan u sheegaynay.
Intaas ka dhaafo, waxaan ku weydiinaya iga jawaab.
Haye.
Tani kooxaaga ma u sheegay?
Maya, halkaa nin baan u sheegnay, aniga nin kalaan u sheegnay weli.
Adiga tani kooxaaga ma u sheegtay, haayo maya?
Maya, wax kaloon u sheegay ma lahayn.
Unugaagi ma u sheegay?
Maya.
Abaaduulayaashaada wax ka mid ma u sheegay?
Maya.
Umaad sheegay?
Wax aan u sheego kale ma lahayn.
Madaxyada howlgelinta ee kala duwan ama waxaad u sheegtay ma jiraan?
Wax kaloon u sheegay halkaa nin aniga oo ninkaa kale ku nool markhaati u ka ah waxaan ka ahayn, aniga ma u sheegin waxba.
Iyo aad u sheegtay marka?
Ku nooba anaga afartan nin meesha aan ku wada qaylaynay nin ka mid eh yaa tali ururka markii anagoo meesha fadhina wacay. Tali ururka markii anagoo fadhina wacay, arrintii u sheegay. Arrintaas sidaas ninkaasaa la soo wacay, Al-Shabaabaa soo wacday, taliya inaad ka warqabtaan rabaa. Waayahay, waan ka warqabaaye, anaa xarada joogaaye, ha ii imaaduu dhahay. Imaashadii sidaan ugu tagay tali ururka, aniga ku nool baa u wada tagnay. Tali ururka sidaasaan ugu sheegnay arrinta.
Haye, muxuu ku yimid?
Tali ururka wuxuu yidhi lambarkaan u gudbinay, lambarkanaan qaaday, eraboorkaan geyni u dhahay. Wixii ka soo baxay anaa kuu soo sheegi doonaa. Wuu baxay, tali ururka Maraykanku u tagay, lambarkii u gudbiyey. Tali ururka 2 maalin maqnaa, wuu yimid.
Maxaa ka ogaatay adi Maraykan cid u tegay, maxaad ka ogaatay?
Asagaa ii sheegay ani tali ururka.
Haye.
Maba uga qarin. Wuxuu yidhi lambarka Maraykankaan u geeyey, ninkii Al-Shabaab weyn oo amiir waaye, hadduu ku soo waco warayso, wuxuu kuu sheegay iisoo sheegay uu dhahay.
Okay, markii dambe waa ku soo celiyay kii Shabaabka?
Haa, maalmo ka dambe markuu ninkaa intaas ilaahay ka dambe, maalmo ka dambe uu isoo wacay.
Ma ku soo wacay?
Haa.
Haye, markuu ku soo wacay muxuu ku sheegay haddana?
Wuxuu u yidhi niyow miya haa, inaad ila shaqaysaan raba ee aad rabood dalam ama special ay dhibeen ciidankaa la joogto, waxay igama soo sheegay dalam special markay soo gudbaan aad iisoo sheegtaan rabo ugu dhahay.
Haye.
Lacag $50na haddaan kuu soo diraa, lacag $1000na kolba bini aadan duruufaysan baa tahay, wax duruufa ku haysa ii sheeg uu dhahay.
Haye.
Waxaan ku dhahay niyow aroos baa igu jira, ilaahay kuna duruuftaas ugu jirtaa, $1000 aroos haddaad iga bixinayso waan wada hadlaynaan ku dhahay.
Waa kula soo xiriiray marka?
Ya.
Wuu kula soo xiriiray, intaas kuu sheegay?
Intaasuu ii sheegay.
Intaa markuu kuu sheegay, tani ururkii ma ku celisay?
Tali ururkii kuma celin arrintaa dambe.
Maxaa ku celinaysa?
Tali ururkii waxaan lahaa lacagtan kunka dollar ninka berri ama beri dambaan kuu soo diraya u dhahay. Markaa ide beri markuu kuu soo diro tali ururka u sheeg baan lahaa arrinta.
Okay, ciidanka roondada aada, waxaynu ognahay ciidanka roondada aada waxaa aada keliya taliya shaqo ku jira iyo ninka sahayda ama raashinka u geynaya ama biyaha. Maxaa ka doonta ciidanka?
Ani ciidan aan u tagay oo roondaan ugu tagay maba jirto. Aniga iyo tali ururka markaa tali ururka marka dambe wuu imaaday.
Maalinta dambe dagaal ku dhacay?
Maalin dagaalku u dhacay aniga iyo tali ururka.
Hadalka horta kala gogoyo.
Hal maray ku kala goynayo, maqal horta guddoomiye.
Horta tartiib.
Aniga iyo tali ururka.
Tartiib.
Haye.
Anaa kula hadlaya, hadalka caadi si degan u jawaab.
Haye.
Maalinta dambe ee dagaalku dhacayo, ciidankii roondada ah, inta aad ka baxday taliska Janaac Cabdalla, ciidanka inta ka baxday ood aaday oo aad hore u dhaaftay oo haddana aad soo laabatay, maxaad ka doontay? Shaqada maadan lahayn, taliyihii maadan ahayn shaqada lahaa, sarkaalkii maadan ahayn, kii saadka ama sahayda u geynaya maadan ahayn, maxaad ka doontay?
Ma jirto arrinta caddayntaada haddii lagu helo halii toogto. Tali ururka.
Saraakiisha adigaa sheegaysa.
Tali ururka iyo aniga iyo tali horinka oo markaas imaaday kudi dagaalka markuu dhacay xaradaan ka wada orodnay, xaradaan ka wada orodnay, dagaalka xaradaan ka wada galnay. Aniga iyo tali ururka ku duwan isla jirnay. Xabad markay bilaa ay socotay, xabadoo socotaan wada dhex galnay. Aniga laba qasadaan soo riday. Markaan xarada ka soo laabanay oo dagaalka nimanka intaan jabinay aan soo laabanay.
Maalintaa waan xanuunsanaa aduma?
Ma xanuunsaneen, dhigna lagama haynin. Dagaalka waan galay. Haddii tali ururka la keeno oo dagaalka ninkan ilama jirin uu dhaho, oo tali ururka la keeno ninkan ilama jirin halii toogto.
Intaasi kadib qareenka difaacaya eedeysanaha ayaa dhankiisa sheegay maadaama Bile Xuseen Aadan uu qiraal yahay in maxkamadda ay u fududeyso dembiyada uu qirtay. Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Jubbaland ayaa xukunka Bile Xuseen Aadan 10 sano oo xabsi ciidan ah ku xukuntay, sida uu warbaahinta dowladda u sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland maanta oo taariikhdu ay tahay 30-ka bisha toddobaad 2025 waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed xukun uu eedeysano ka yahay Bile Xuseen Aadan, 38 jir ah, ina Nuurta Maxamed Qanyare, ku dhashay Afmadow, degan Goobweyn, ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada labaad, ku eedeysan xubinka noqosho Al-Shabaab, u basaasid ciidan iyo fududeynta helidda ay helaan qolada xagjirkiihi xogaha ciidanka. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida Jubbaland, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha oo uu qirtay inuu nimankaasi ula shaqeeya ka qaatay lacag, maxkamaddu markay aragtay ay booqatay xarunta taliska guutada labaad ee Janaac Cabdallah oo uu ka tirsanaa Bile, maxkamaddu markay waraysi la yeelatay saraakiisha xukunta guutada labaad oo sheegay in Bile si toos ah ula shaqeeyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab una basaasay xogta ciidanka si loo dhibaateeyo ciidanka ka howlgala aagaas, uuna sabab u noqday fududaynta helidda xogaha ciidanka. Maxkamaddu waxay ku heshay dembiga Bile Xuseen Aadan, 38 jir ah, ina Nuurto Maxamed Qanyare, waxayna maxkamadda ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidana. Ciddii aan ku kalsoonayn xukunka waxay qaadan kartaa rafcaan muddo sharciga ogol yahay ah. Maxkamadduna noo xidhan tahay. Wabillahi towfiiq.